Annaga hadda haddaan dadkan Itoobiyaanka u niikinaya, xildhibaanihii, wasiirihii, taliyaal sheegana, haddaan inta u galno aan guriga aan madaxa ka goyno, ma qaladaan leenahay? Soo xaq uma lihin?
Waa maya.
Ciidamada Etoobiya la baxaan, ma Abgaal la casuumay, ma Sacdaa la casuumay, sagaal nimo cayraha la casuumay beesha caalamka.
Daahirow, ninka dagaalka ku dhawaaqay oo yidhi dagaalka ha la galo, soo Axmed Diiriye ma ahayn? Soo nin Saleebaan ma ahayn?
Ama Diiriye u ahay, nin Saleebaan u ahay oo loo xiray weliba.
Reer Xirsi si toos.
Ha, nin madiina
Maxaa dhacay Soomaaliya oo dhan suuqaqa ugu waaweyn oo Hawiye ay ku ganacsadaan ninka badbaashada Nuur Caddo waa Ilaahay u naxariistay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Nuur Cadda limadiisu waa gooni, laakiin waxaan ka hadlaa marka gumaysi laga hadlaa, Nuur Cadda wuxuu ka adkaaday Cabdullahi Yusuf. Annaga waxaan ka hadlaynaa Nuur Cadda wuxuu weeqay Cabdullaahi Yusuf oo ilfaha u qaaday, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa Ethiopia.
Feeri. Maya,
Annagaa ka dhignay jac iyo baaruud, baaba ina lug iyo gacan jibinay 20,000 oo ciidamada
Maya, in lala dagaal, feeri, in lala dagaalay oo beesha Ceer dagaal ugu badan ee la galeen, taas been ma aha, lamana xaqiri karo. Laakiin dee waa lala wada dagaalamayey. Hadda haddaan tusaale kuusoo qaato, Caligeedi marka uu kasoo degay lambar 50 oo ee dhacadda kusoo dhaweynayay Warsangeli iyo Cayr oo isla socda, waxay dhaheen annagu ma rabno dowladda riddada ah ay wada dheheen u dhahay. Ma dhihin Cayr keligiisa iyo Abargidir keligiisa diiday, ma dhihin.
Sheekan ku hayaa. Annaga hadda haddaan dadkan Itoobiyaanka u niikinaya, xildhibaanihii, wasiirihii, taliyaal sheegana, haddaan inta u galno aan guriga aan madaxa ka goyno, ma qaladaan leenahay? Soo xaq uma lihin?
Waa maya, wax yar ma ku darsan karaa ani?
Maya.
Wax yaraan ku darsado.
Ha, ku darso.
Qalad ma qof kastoo difaaca jiraa laga helaa.
Horta ani taariikh Oo saas ani maba hayaba, laakiin taariikhda America haya. Habar Gidirna UN oo masaakiin oo macaawaad ah oo bariis iyo burwati ee la dagaaltamayeen, taasaa ogahay.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan igula garaacaya AC 130. Ma taqaanaa Black Hawk Down, Michael Duran? Raggii soo qabtay Michael Duran nool ala soo qabtay. Listen, you see, waxaa ka daawan kartaa YouTube, ku qor Black Hawk Down, waa arkaya habka wax u dhaceen, sidii Caydiid loo ogaarsanayay, siday Habargidir u dagaalantay.
Daahiro, waxba ku ogaan kartaa dadka la dagaalayay, dadka ay qabteen xataa Habar Gidir bay ahayd. Maraykanku dadka qabanayeen Habar Gidir bas
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego Cartano ii kaadi.
Markabkaas macaatiga la geeyey. Dhegeyso, waxaa la yidhi
Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, ii kaadi, ii kaadi, Dairo, wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Feeri.
Halgame Allaana ha uu hilima.
Dhegeyso,
Habartu weyska halgame.
Waxaa kugu daray Cabdullaahi Yare adeerkiis markii Cismaan Caata la qabta, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Arroy Caata waa la qabtay, ciddii ma caafimaad qabtaa?" Waxuu Abshir Bacada leeyahay caqlika caruurka ciilano ciddu kun caata way qabtaa, caatas waa u caansana.
Feeri, waxaas waa meeg toos, basari ilkaa waa weyn, waa meeg toos. Dhegeyso, dhegeyso, sheeka ku haya, Dairo. Horta Ethiopian waa lala dagaalamay.
Shaaxi weli lama keenin miya, Dairo?
Waxaan xasuustaa day Ethiopiaanka markii ugu horreysa Sancay soo degeen. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Minti ku Dhiigle wa Shamsi maxkamadda ku qaada, maxkamadda, maxkamadda, maxkamadda soo wada qora.
Iisug hal mar, hal mar.
Ku socdo.
Markii Sanca la soo dejiyey, waxaan xasuustaa baashaan dhalada maaragta ee gaaska inta lagu soo shubo, aan inta ku ridno dab oon tara ku shidno, aan ugu tuuri jirnay xerooyinka ay degan yihiin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la dagaalanay. Aakhirkii waxaan ku kalifnay inay Sanca ka guuraan oo ay degaan warshadda baastada. Hadda ma fahmaysaa? Horta leesma xaqiro, laakiin waxaan rabaa inaan sheego horta, Allah yaa raxm, inaan sheego horta, Allah yaa raxm, ninkii Etoobiya warqadda ku bixiyey asagoo ahay si leegasiya ku bixiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, ninkii geed dheer iyo geed gaaban u koray ayuu ahay in Etoobiya lala dagaalamo.
Horyaa Xawaalo jooga oo taariikh haya soo kor aabihin wase.
Okay, marka dee halgankiine SYL iyo markii la yidhaahdana, dee Abgaalku wacaasla ugu badnaay, nimanka la yidhaahdo Cali Gaaf, shan nin oo SYL ah baa ku jirta. Waxaa kaloo kuu soo haray Cumar Starlin oo isna nin galmaaxa ahay. Waxaa kaloo kuu soo hartay meeshaan haddii la yidhaahdo horta talo iyo wax la yidhaahdo waa la wada leeyahay oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed.
Hay, waa imaatay, taariikh ma haysaa? Waa imaatay, taariikh ma haysaa? Xawaadlana waa soo qortay.
Iisug hal mar ukaadi.
Bartaasaa ka qaadanaya abur, waa nugu dheeraatay dee, waa nugu dheeraatay.
Beel Cumar Xaashiya ku jira dadka la dagaalay Itoobiyaanka, haddaadan aqaanin adigu, Allah u naxariisto Cumar Xaashi.
Allah ya Raxmaan raaximiin, hadde maxaa loo xaqiraya waay?
Lama sheegahe, aftahan ma qabtiin idinku, dhibka jira anaa idiin joogo, laakiin dhib ma leh.
Adkaat.
Maxaa dhacay?
Kaamirada waa igu dhacday, waa igu dhacday. Saa idinkaa yeelay. Saa idinkaa yeelay.
Generaalka jooge, generaalka ninka Cali Madaxweyne oo soo
Laa ilaaha ila Allah.
Marka Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, moogta annaga waxaa ka sheekana
Waxa weeye halgan ikaadi, halgan ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Talyaani xabad ku rida wuxuu ahay adeerkay Xasan Geedi Abtob uu ahay. War maxaa la isku xaqirayaa? Sheekh Xasan Barsamaa ku xigay, Xaaji Waaheeno haddana adeerkay baa ku xigay. Meeshaan niyow taariikhda in waxa weye la xaqira ma aha, in lees sheego waa wiyow, yaa lees xaqirin, runtaa la isu sheego. Waxa weeye yaana dadka qaarna waxa weye la bumbuunin. Dadka adeeradan waa wada halgameen, Cabdulaahi Ciise iyo raggii kale waxa weeye waa halgameen. Waxaa ka mid ah ragga halgamay oo SYL ku jiray, Allaha u naxariisto, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa kamid ahay. Alla yaa raxman raaximiin, waa la wada halgamay. Nimayow, waxaan kaloon rabaa sheekada inaan ka gudbo oon idiin sheego Fahad iyo Farmaajo sheekadooda. Horta waa manal awaal. Hawiyow, waxaan rabaa inaan idiin sheego sheeka la yidhaahdo mujaamalo ama daraamo la rabo dadka in lagu maweliyo ayaan rabaa inaan idiin sheego, oo ah sheekada Farmaajiya Fahad baa isku dhacay. Waa sheeko aan soo ogaaday oo xaqiiqo ah, waxayna ku salaysan tahay daraamo iyo dadka in la maaweeliyo iyo in dadka la yidhaahdo looga dhigo Fahad iyo Farmaajo isdiidan. Waana sheeko laysla ogyahay. Waxaad la ogtihiin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay saqdhex habeenkii warqad iska soo tuuri jirtay, waxay rabtana dadka u sheegi jirtay. Sidaa darteed, Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa sheekada daraamada ah ee Fahad iyo Farmaajo isku dhacay waa daraamo, ma aha sheeko sax ah, waana sheeko la rabo siyaasadda in maaragtay jiho kale iyo weji kale loo yeelo. Marka taa horta ha layska hubiyo, hana la ogaado. Wax kasta inaad iska qaadatiin maana, wax kasta in la hubiyo ayaa ka habboon. Taas baa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, iyo waxyaalaha qaar sidii maaragtay ciyaaladii layskala ordin. Waxaa la rabaa inaad iska hubisaan waxaan maxaa ka jira, maxaa ka saxa, maxaa ka runa, maxaa waxa weeye ka jira oo kan maaragtay ka been ah. Intaba waa la ogaadaa, kadibaa waxyaalaha laga hadlaa. Waxaa arkaa Hawiye iskala ordaya oo dhahaya Fahad wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Fahad iyo Farmaajo isma dagaalsanee, waa majaamalo weeye, majaamalada barta siyaasadeed. Siyaasadda sideedaba waa la ismashquuliyaa. Shacabka waxay rabaan hadalhayn inay yeelato, inay maaragtay dadka mashquuliyaan, in lagu mashquulo ayaga, in laga sheekeeyo, inuuna magacoodu weli uusan hawada ka bixin iyo miidiya ka bixinay rabaan.
Cabdulaahi oo hadda Fahdiyaasi waa ku dhegaysanooyaa, laba erey maxaa ku dhihi lahayd? Waa jooga anaa ogay.
Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin waxaan leeyahay dembiilo weyn baan u aqoonsanaya anigu. Ikraan Tahliil baa ku maqan, Cabdiraxmaan Yariiso baa ku maqan, Injineer Sabriya ku maqan, Maxaadii Saleymaan baa ku maqan, Cabdifataax Cumar Xalanaa ku maqan. Raggaasoo dhan waxaa ku maqan Jenaraal Galaal. Ha keeno. Dhiiggaas waa lagu haystaa, ogow. Saasaa leeyahay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajaba labadoodaba waa dembiilayaal, dembiilayaal dalka dembi weyn ka galay wey.
Walaa Anaa og.
Daahir ma seexda, Daahir ma seexday. Mida kale kusoo aaway.
Kuwiin Sosoy waa waalan tahay, way waalata.
Mida kale madax baa meesha saaran, maanka caday baa saaran, gabadha Hawiyaha u qadiyada badan. Maanka soo dhaweyn, adeer.
Waa dhowhay soo shaqan ku jira baa gabadhii shalay inta la soo saara isla markiiba la tuuray. Soo ma soo saaraysaa baa haddii maxkamadda dhammaato? Codsi waaye.
Hadda ani gustiga waa iga xiran yahay, inaad degin lay noqonaysaa. Ana qof ma soo saari karo, laakiin marka waxay markay soo qorto haa.
Markii shalay waa soo saartay isla markay soo saartayba qof baa dejiya dhulka ku tuuray ilaa say u fadhisay.
Haa, qoraal hadday soo qorto Laakiin aniga gustiga oo dhan.
Nahay horta taa mayna ka fikirinba marka koowaad, ma garad? Taasayba ku qaldameen. Midda labaad, magaalada Nairobi, inaad ogaadeen markii laga soo tago, yani reerka labaad ee dhaqaalihiisu yaallay waa Habargidir iyo Hawiye.
Dabaqyada dheer yaa iskale, dhaga iskale.
Haa, marka nin Habar Gidira iyo gabadh Habar Gidira midna nin meel Nairobi loogu faani karo ma aha. Cid kalaan jambal noo tuurayn, annagii baa taagtaagan Habar Gidir. Waxaanu isu nahay waanu naqaanaa, dhaqanka naga dhexeeya waanu naqaanaa, dhalashada naga dhexaysa waanu naqaanaa.
Siyaasadda naga dhexaysa waanu naqaanaa, ganacsiga naga dhexeeya waanu naqaanaa, dadka ka noo dhow iyo ka noo fog waanu kala garanaynaa. Marka meeshan ciyaal yaryar baa iskaga soo daatay oo aan wixii fahamsanayn.
War adigu iska dhaafaan, waxay raadinayaan heli maayo. Aniga Markaa dhinto waxaa la raadinayaa in lays caayo, laysla dagaalo, laysku buubuuqo, laysdakaneeyo, soo ma? Weligeed oo qof ogaadeyna qof Habargidir ma dilin, qof Habargidirna qof ogaadeyna ma dilin weligeed taariikhda. Adeerkay Janle Aydiid iyo adeerkay Axmed Cumar Jas waa wada socdeen, saasay u wada socdeen. Kismaayaan ku dheelayna, ku baashaalayna. Haddana dhici mayso niyo. Maalintii JWXO la ahaana aniga abtiga Indha Cadde iyo aniga waa wada soconnay iyo ragga Ogaadeen, Xabashiyaan la dagaalayna. Haddana sidii ku soconaysaa niyo. Waxa aad ka sheekeynaysiin ee ah D5 D5 iyo meelaha soo marmaraysaan, aniga waa idin fahamsana. Aniga ma gaadi kartaan, ogaada. Ilmaha yar waa gaadi kartaa. Waxaan ogaa hadda dad aad lacag siiseen oo tidhaahdeen Habargidir, magaca Habargidir ku hadal oo waxaad caysaa Ogaadeen. Anaa ka raali gela haddii la caayo. Anaa meesha fadhiya, xagga layga baasaya.
War maye, D5 is D5. Captain Ayubna waxaa weeye filadii uu fadhiyaay oo uu roodhi u doontay. Ogaadeen iyo Habargidir waa la isku dirayaa miya? Saasa D5 lagu
Kabtan Ayuub.
War caqligaa yar iska khayrayo.
Qorqor.
والله سيدك سياسي دايرو، سيدك سياسي، والله سيدك سياسي والله.
Eeg Daahiro, Soomaalidu horta waxay dhahdaa, inta aan dhehe raalli ahaade, Soomaalidu waxay dhahdaa gacantaada gaadhi kari aada goyn karin waa la dhunkadaa.
Daahiro, hal mar WhatsApp-ka fiiri.
Odaygii Kabtan Ayuub ahaa asagoo Qoorqoor gacantiisa dhunkanayaan arkay
Codkan kuu soo duubana dhegeyso.
Marka odaygii Kabtan.